Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa marka ugu horeyso ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan salaamo nidhaahdo: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo marka ugu horeysa aniga in waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Moi Aweys International Hospital. Qof allaala qofkii danaynaya, wax alla waxaad sheeganayso waad noo iman kartaa, waxbaan kala gaari doonaa hadduu Alle idmo. Haddii aad sheeganayso xagga wadnaha, haddii sambabka aad sheeganayso, keliya haddaad sheeganayso, haddii aad beerka sheeganayso, lafaha haddii aad sheeganayso, ubad Allah bixiya, xagga dumarka haddii ubad raadis aad tahayna waad noo iman kartaa, waxbaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhowaada xaafadda Eastleigh, 10 Street, Moi Aweys International Hospital. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo roobabka faraha badan ee dhulalka Soomaaliyeed uu ku daatay oo aad iyo aad u da'ay, dad fara badanna ku laaday. Intii dhimanta Allah u naxariisto, intii bugtana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Marka waxaa waaye mataqaanaa waxay leedahay roobkaas faraha badan oo dadka laayay dhibaatay wadataan. Dhibaataday wataan waxaa ka mid ah biyahaas shuban inay keenaan. Biyaha haddii aad aragtaan iska kariya, biyaha sidooda ha cabina, ceelka ha ka cabina, biyaha mataqaana webiga ha ka cabina. Haddii aad cabaysaan iska kariya, si fiican ha laysaga kariyo oo ha layska karkariyo. Marka waxay leedahay shuban uu leeyahay. Hadda saad ogtihiin, Soomaaliya waxaa ka dilaacay cholera, shuban biyood waxa la yidhaahdo. Cholerahaasna waa khatar, waa mid laysku daarto oo aad iyo aad dadka u dhameeyo oo dadka laayo. Haddii aan lagu helin biyo kugu filan, haddii aan lagu shubin, wuu ku dilayaa, iyo daawo kugu filan haddaan lagu siin. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyeed, cudurkan ma aragti uu wato roobabkan aad iyo aad buu fara badan yahay. Dad fara badanna way ku dhammaadeen, way ku laadeen, gudad fara badanna mataqaanaa way ku barakaceen oo guryahoodii iyo waxooda dhan baa daad qaaday, iyo wixii ay lahaayeen iyo sariirahooda iyo alaabtoodii dhan oo ku baaba'ay. Dad baa ku baaba'ay oo maal iyo nafba ku waayey. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, taxadarka ha la badiyo, ha laga dheeraado meesha biyaha maaragtay webiyada u dhow, meesha daadka faraha badan soo geli kara ama uu kusoo daadan karo ka dheeraada. Ilaah baa wax badbaadin kara, isbadbaadiya oo ka carara, bannaanka ka aada, meel aan biyo soo gaari karin taga. Biyahana ha layska karkariyo. Shuban buu wataa, shuban biyood buu wataa, mantag iyo balaayo wataa. Marka caafimaadka ha lagu dadaalan leenahay.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.